Isbitaalada Macow Aweys iyo International Medical and Health Care oo ku kala yaala magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi waxay yihiin isbitaallo aad ka heli karto adeegyada caafimaadka oo dhammaystiran, waxaana ka howlgala dhakhaatiiro aqoon badan u leh dhanka caafimaadka. Isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, waxaad ka helaysaa qeybta dhalmada, qeybta dumarka, qeybta ragga, qeybta caruurta, bukaanada degdega sida ICU-ga, HDU-ga. Waxaa lagu daweynayaa sidoo kale xanuunada ku dhaca lafaha, beerka, wadnaha, sambabada, kelyaha, gaas calooleedka, iyadoo isbitaalkana laga helayo tubooyinka lagu fiiriyo caloosha. Isbitaalkan waxa uu leeyahay sidoo kale qeybaha indhaha iyo ilkaha. Baaritaanadan waxaa lagu sameynayaa qalabyo casri ah oo laga keena dalka Jarmalka iyo sidoo kale daawooyinkaba. Isbitaaladan waxaa ka howlgala Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, kana soo shaqeeyey wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, iyo sidoo kale dhakhaatiiro aqoon badan u leh dhanka caafimaadka. Haddii aad Muqdisho ama Nairobi aad ku sugan tahay, hore u gaar isbitaalada Dr Cali Macow Aweys. Isbitaalka Nairobi waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, dhanka Second Avenue. Sidoo kale isbitaalka Muqdisho waxa uu ku yaalaa degmada Boondheere, gaar ahaan dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta. Ama wixii faahfaahina dhammaan waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda.